Taariikhda guunka markan dib u gadaal raacno, Cali Aadankii gubaba furay iyo gabaygii dheeraaday, gadaashiina waa tuwa isaguu soo gunaanadaye ee yidhi: "Gambaacad baan xidhnahay iyo garnaawoode, gashaantida sideedoo kalan guru sugayay, anigiyo hablaha loo galmoon waan gudboonahaye." Waxaa gelinkan muuqday waa gabayadii dhuuxe. Gashantida sideedii waxay guru sugayeenba maantay arooskii galeen loo gurbaantumay.
Raggana talaan faraya, gabdhaha waxaan farayaa, waa taa hagaagtaye, hogortii hillaacdaye, cirku hababax siiye, ha habaabin hodone. Rag baa kula hadlaayo, haadaan qodaayo, ii door ku horkacaye, intaad haybad leedahay yaanu guri ku qaadina, habaabin hodone. Harti iyo Isaaqba adiga kuga halgabaye, intaad haybad leedahay yaanu guri ku qaadina, habaabin hodone. Waxaa tahay hirdooglo lagu soo hayaamaye, yaan hooyadaa iyo waalidkaa ku iifine, intaad haybad leedahay yaanu guri ku qaadina, habaabin hodone. Haddii hooy ninkula galo, haylahana kaa furo, haneedka kaa galo, hantidiisii noqotaye, yaanu guri ku qaadina, habaabin hodone. Haddaan gaabisaado golaha aanan tegayn oo guta aanan huminayn oo gobollada xoraynayn, wallaahi garhka way iska jarayaa oo gabdhahaan u gelaya oo gogarada jidka iyo gabadhiiba intaa guntigana way iska furaya. Isaaq waa ay garaacdeen.
Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad Gomode, Jaamac Siyaad Gomode beri hadduu goob lahaan jiray, gunnimadan dultaal waa miday shalay guddoonsheen, gasabkeeda way heli dhacdadan gumaradeediiye. Kud u gaari geedigan ma rarin mana gayaysiine, gaagaytaha Riyaale iyo Isaaq baa geeyey meel darane, gaagaytaha Isaaq, gaagaytaha Riyaale iyo Isaaq baa geeyey meel darane, jeeruu gannoojuhu ka kaco gumar ha daaqeen. Intiisa aan Siciid lagu gembiyin waa Dhulbahanta eh, intiisa aan Siciid lagu gembiyin, gabadhna loo saarin goldarrada dultaal, Cumar Wacaysmuu gunnayn jirine, garaabiidadaa hayso oo gees kamay marine. Jeer Godaale Cumar, jeer Godaale Sacad Muuse dego oo guryaha qaato darbadii hareeriga lahayd go'a ha jiire. Geeslihii ugaasiya qayaad, geeslihii ugaasiya qayaad, gara haddaa jeene hadba haw garaaceen intay geed u sahashaane, gumbuur iyo waxaa loo hayaa yooniskay gibirka siiyaane, waa goosan huunnadu hadday gala yidhaahdaane, gelin laguma qaateen, ceebsa wow gibil adeegeene. Jeer riyaha goldheerta iyo orgiga giiran laga laasto, gucumada ha joogeen sidaan loogu gelahayn, gucumada ha joogeen sidaan loogu gelahayna. Khaalid oo ka gabargaarahiin galabta waykowe gidaar aan la marin buu ahaa. Goobta dariireeda geesi kama dhammaanine, waxbay gocanayaan jaane may odhan. Shir shoolahan goblamay waa un gacalkiine, gooraan goor ahayn bay ogaan geed inuu mudaye, jeeruu u goodiye Cimraan yayna geylami, jeeruu u goodiye Cimraan yayna geylamina. Hadduuse reer gasaco curadkii baa gabay halkiisiiye, meeshuu wax guubaabin lahaa Cabdalluhu ugu guweynaaye. Jeer sidaan gobolku koodii ahayn oo gaadsan laga qaaday, barkad gobobkan loo soo socdee Arab u soo guuray ee guuryooba qaybsaday, dhowaan wayba soo geliye, jeer uu ku gaardiyo dixdii oo gelgelimaysto, goofafkii Cigaal iyo nimo shir wixii ha isu guuxeen. Goofafkii Cigaal iyo nimo shirwici ha isu guuxeena. Axmed Garaad ka guur anafaduu gaafo ku lahaaye inay gacanta laabteen la maqal wuuna gaabsadaye, baryahanba ka guur buu ahaa ee waan la garanayna. Baabuurtan gaashaaman oo ina dulgowdida, baabuurtan gaashaaman oo ina dulgowdida, madaafiicda goobtiyo qoryahan gacalka loo haysto, gurmad iyo difaac midnaba iima gelayaane. Reer hagarkan sii guuraynaya iyo kuwa u sii guursan, gaabadiiyo annaydoo qudhaa lagu gujaystaaye, uurjiif ku gowracan hooyadiiyo gaargag noqon waaye. Jeeray ujeeddadan gartaan way ku dheer tahaye, ha guhaadiyeen naca siday kala go'ayaan.
Guhaadiyee nacas siday kala go'ayaane, waxbase gabaygu yuu iga gudbino. Waxaan ku soo gooyey, mar haddii garays baan xidhay, aan gambadan qaatay, uu sida gashaantida tolkay guudka wada socday oo ay aan loo gargaarayn, habluhu ganaya reer nuurku oo ay gambadho sii socdaan, gaaskii Sacad Yoonis, Gaal Jecel, Garriyo Booran iyo aan gundhabo raaco, kuwii aan la kala guursan jirin aan gabdhaha siiyo. Marka waa gumoobayey, arladan aan iskaga guura buuri.
Meeshaan waxaa lagu duubaa gabay la yidhaha Jawaab, oo ay ku soo caytameen niman aanba aqaanin, leegu sheegay Dhulbahante. Qayaaslaan tillaabada adaa hore u soo qaaday, isqabeehay wixii kaaqalweyn qoorta lama saarto, madooriba quraanshada ma rabo oo qaniinayso, waxas quursadaba maalin maas qoobka saaraa. Qarnihii la soo maray magela qisaynayo, taariikhda waa qoran tahay, qodob kastoon raacay. Qoraalkii Dhulmahantaan ka waay meel la qaasiiyey, layskuma qalaafsano inaan qayl lagu hayo. Daarood wax lama qaybsateen, qolo kastoos yahaybo. Wax qarsoodi lagu dhalay anigu kuma khasaarteene, waa quman yihiin wiilashii qaybta kuu diiday. Qumiyada dhegdheer waa midii uurka kula qaaday maalintii lagaa soo qabtay kuu qabeeyeenne. Naga qaado waa tii la yidhi, qalbulaha u tuuro qabiltu hooyadiis niman la dhihin khayr ma keenaayo. Qasqaastii lagu rabay allaan geeri kuu qaybin. Gabdhahiinna lama qaado jarin, qolo yar ma ogiye, ma ogahe ninkii kugu qaldamood iisu qarisiino ma dhibaanka qaarkoo yaraad iisu qalantiin. Qabiil jara haddii tahay Isaaq kuma qaqabateen, odayaalka qaarkood xabsiga looma qaadeen, gabdhihiinna qaabka aan lahayn lama qafaasheen. Sida qaalibka ee xoolaha layska qaadaa, gabdhahiina Isaaqaa qabsadoo ku qayilow haayo. Qurax darra kuwii looga taga ku aqar weysaa, qabow iyo kulayl waxaan lahayn oo qurmaa tahay. Qarka ha ugu joogsana, sharciga lama qalaafee, qaynuunka Soomaalidana saas ma loo qorine. Qaatumana dameer qalab sidoon qaadi karin waayo, qarankana ma raacsana, waxbana uma qabsoomaana. Khayrkii adduunyada dhammaa qoofi laga saaray. Qarniguur waxaa igu noqdoo ila qareeraaday qaaraddan ku nool lahay dadkii qaali ka ahaayey Soomaali qaybtaw ciddii lagu qiyaasay quwadweyne Gaaljecel adaa qadaf xun gaadhsiiyey. Taas waxaan ka soo qaadiyoon uu qanca aniga. Quraanshaba madooriga markoo waa qaniintaa, qoyaan eyga kuga taabto waa laga qabaystaa. Iga qaba qabiirarkayn gaba qareerkiisa gugundhabaha qaaliga ee waa qadari waayse. Qashinyaw quraanyow garaha kulama qayra.